Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmaha adhiga markuu kasii daayo la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisanaa agtooda. Kay dhiiji kala quusataa bay tidhaha wasiira laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berrita madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacdi un weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minkii uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaa'imka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaa'in ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaa'in yahay, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaa'in yahay, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaa'in yahay, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxda ka tirsan? Maya. Almafaahiim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa ghaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuqul iqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad way foode kusoo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto. Criteria waa inuu ii cadyahay. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilaahay baa weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane.